Barcelona natiijadan maadaama kal hore ay afar gool uga badiyeen kulankii ugu dambeeyey ee horyaalka El Clasico Real ay ku sugnayd Santiago Bernabeu. Caawana hal haaf ayay kusoo gabagabeeyeen kooxda Real Madrid kadib Real oo gool ku hormartay kulanka. Mbappe ayaa ku bilaabay kooxda Barcelona goolka, balse waxaa ka daba yimi mustaqbalka Barcelona, xidiga la holin laayahay ee Lamine Yamal, kaasi oo dhashay gool aad u qurux badan oo uu bannaanka ka tugtay. Kadib Real Madrid waxaa laga dhashay goolka labaad, kaasi oo uu ka dhashay xidiga Barcelona ee Lewandowski, taasi oo ahayd gool kulaad. Sidoo kale waxaa goolka saddexaad dhashay weeraryahanka la holin laayahay ee kooxda Barcelona, ninka lagu magacaabo Raphinha, oo wacdaro dhigaya sanadkan. Goosha dambena waxaa ka dhashay daafaca Barcelona ee Balde, halka markii lasoo laabtay uu goolka shanaad uu ka dhashay isla Raphinha oo goolka saddexaad ka dhashay kulanka. Waxa uuna caawiyey gool isagoo ku lug lahaa saddex gool. Kadib Barcelona waxay qaadatay kaarka cas, waxaana qaatay goolyariga kooxda Barcelona, ninka lagu magacaabo Szczesny, iyadoona bedelo ay sameeyeen ay ku xaliyeen arrimahaasi. Dhanka Madrid waxa ay dhaliyeen goolka labaad, iyadoona uu dhashay xidigooda kooxda Real Madrid ee Rodrigo, gool uu dhashay Brison ahaa, isla markaasina uu si cajiiba u dhashay daayarkan kooxda Real Madrid. Barcelona waxay tustay adduunka inay tahay kooxda adduunka ugu fiican, maadaama ay awood u sheegteen kooxda Real Madrid. Tanna ay tahay fadeexad weyn in Real afar gool qaybta hore laga dhasho, iyaga oo weliba gool ku hormaray. Dheemanka Barcelona Lamine Yamal ayaana sidaas ugu guuleystay koobkiisii ugu horreeyay ee Barcelona, isagoona sanadkan wacdareynaya. Sidoo kale Casado iyo xidigo kale ayaa koobkii ugu horreeyey ku guuleystay. Sidoo kalena waxaa sidoo kale sidaasoo kale ku guuleystay Dani Olmo koobkiisii ugu horreeyey kooxda Barcelona uu yimi xagagan. Barcelona waxay ku guuleystay koobkeeda 15aad ee Super Cupka, iyadoona ay noqotay kooxda ugu badan ee koobka hanata, iyadoona sidoo kale markii horeba ahayd kooxda ugu badan oo caawa haddii Real Madrid ay badin lahayd ay bareejeen lahayd, balse caawaba ay Real Madrid xasuuqeen oo 5 gool iyo 2 ay uga adkaadeen. Tababaraha cusub ee kooxda Barcelona Hansi Flick ayaa la yimaaday siyaasad cusub oo weliba guulo ay la socdaan. Waxaanu adkeeyey moraalka kooxda iyo guulaha oo inay joogteeyaan ayuu aad iyo aad u adkeeyey tan iyo markii uu yimaaday, isagoona garaacay kooxo waaweyn oo Yurub aad ugu awood badan sida Bayern Munich, Real Madrid iyo weliba kooxo kale oo aad iyo aad u fara badan. Raphinha ayaana xil ciyaareedkan ku lug leh 30 gool kadib 19 gool oo uu dhashay iyo 11 gool oo uu caawiyey. Waxa uuna ku jiraa xilligiisa ugu fiican ee kooxda Barcelona. Dhanka Yamalna waxa uu wacad ku maray sanadkan bilowgiisa in uu goolashiisa kordhiyo si uu ugu guuleysto abaalmarinta Ballon d'Or. Waxa uuna dhashay 21 gool ayuu ku lug yeeshay, sagaal ayuu dhashay, 11 goolna waa uu caawiyey. Sidoo kale caawana gool ayuu ka dhashay kooxda Real Madrid mar kale, isagoona sidoo kale ciyaartii 4 gool iyo eberta looga badinayana gool ka dhashay, goolna ku caawiyey. Barcelona sanadkan intee koob ayay ku guuleysan kartaa marka loo eego bandhigan uu Hansi Flick ku dhisay kooxda iyo weliba siyaasadahan cusub? Maxaase laga fili karaa sanadkan? Adigu daawad ahaan, maxaa laga fili karaa sanadkan Barcelona? Intee koob ayay ku guuleysan kartaa? Hadda waxay ku guuleysteen koobka Super Cupka, waa bilow u fiican maadaama ay ka qaadeen koox weyn, islamarkaasna goolal aad fara badanna ay ku qaadeen. Maxaa laga fili karaa Champions League? Meel fiican ayay ku jiraan, hal kulan hal dhibic ayay u baahan yihiin si ay ugu soo gudbaan weerarga. Kaalmaha hore ayay ku jiraan Champions League.